Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii sharci cusub oo Faransiiska qorsheeyay in looga hortago wax loogu yeero gooni u goosashada Islaamiga ah, kaasi oo ugu yeeray gowraca dimuqraadiyadda. Sharcigan qabyada ah ayaa waxaa aad looga cambaareeyay gudaha iyo dibadda Faransiiska, ayadoo loogu yeeray mid lagu liidayo Muslimiinta, islamarkaana siinaya dowladda quwado cusub oo ay ku xadido hadallada iyo kooxaha diimeed. Ansixinta sharciga oo si furan uga hor imaanaya xuquuqda aadanaha, xorriyadda diinta iyo qiyamka Yurub, wuxuu noqon doonaa gowrac lagu sameeyay dimuqraadiyadda Faransiiska, ayuu yiri Erdogan oo khudbad ka jeediyay Ankara. Sharciga cusub waxa uu kaliya u adeegi doonaa qadiyadda xagjirnimada, kuna qasbi doonaa dhalinyarada inay kala doortaan diimahooda iyo waxbarashadooda, ayuu yiri Erdogan. Waxaan ugu baaqayaa Muslimiinta Faransiiska iyo si gaar ah Madaxweynaha Macron inay u dhaqmaan si xikmad leh. Waxaan rajaynayaa in si degdeg ah looga laabto sharciga. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay inuu Faransiiska kala shaqeeyo arrimaha amniga iyo isdhexgalka, hase yeeshee xiriirka labada dal ayaa dhowaanahan xumaa. Dowladda Faransiiska ayaa ku guda jirta hanaan ay ku ansixinayso sharci wax looga qabanayo waxay ugu yeertay gooni u goosad Islaami ah, kaasi oo dowladda siinaya awoodo dheeri ah oo ay ku baarto kuna burburiso ururada diimeed ee loo arko inay halis ku yihiin qaranka. Erdogan ayaa tallaabooyinka la soo jeediyay ugu yeeray Muslim diid. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2020-ka, Erdogan ayaa su'aal ka keenay caafimaadka maskaxeed ee Macron, isaga oo ku eedeeyay inuu qaaday olole nacayb ah oo ka dhan ah Islaamka, kadib markii madaxweynaha Faransiiska uu difaacay xuquuqda farshaxaniistayaasha ay ku daabici karaan sawirro lagu matalayo Nabi Maxamed, naxariista korkiisa ha ahaatee.